Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada. Saaxiibayaal, caawa updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa oo aanu rabnay inaanu idiin soo dayno. Haddaba dhowr qodob ayaan rabnaa inaan ka hadalno oo qodobo aad u xiiso badan ah oo markaas qodobo kala duwan ah. Qodobkeenna ugu horreeya marka aynu ku soo qaadanayno ayaa waxa uu yahay wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka Turkiga caasimadiisa isaga oo gaari wata markaas ku jiiray nin u dhashay waddankaasi Turkiga. Ninkaasi oo markaa nin mooto watay ah, meesha uu ku jiirayna ay ahayd markaas highway, taas oo CCTV waxa loo yaqaana ama kaamirooyinka laamiyada ku yaalla ay soo qabteen. Jornaalada Turkiga ayaa iyaguna hadallo badan ka qoray, warbixin caddaynana markaa ka keenay. Qodobka kale markaa inoogu xiga aynu kusoo qaadanayno ayaa isaguna ah isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wararkii ugu dambeeyey ee markaa ama updateki ugu dambeeyey ee kasoo baxa Villa Soomaaliya Twitterkooda ay kusoo qoreen khudbad ama press conference hadda uu qabtay, kulan uu madaxda markaa la lahaa uu kaga hadlayna markaas Xasan Sheekh Maxamuud caddeeyey guushii cunaqabataynta laga qaaday Soomaaliya ee dhinaca hubka oo uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay. Ayaamihii hadda lasoo dhaafayba social media ay ka taagnayd muran aad u weyn iyo ciddii markaa ka dambeysay guushaas hadda ay Soomaaliya gaartay ama usoo hooyatay. Madaxweynuhu uu sheegay markaa guushan dadkii soo hooyey ama ciddii ka dambeysay. Qodobkeenna saddexaad marka oo ah qodobka ugu layaabka badan, aynu ku bilaabana marka qodobkeenna koowaad.
Tusaale fiican garaadada kale oo aan hadlin oo la qaba iyo bulshada aad u weyn ee jamaahiirta ah ee runtii dimuqraadiyadda iyo horumarka jeclaa, waan ka xumahay guddi tuhun ku jiro, fara badanna ku jiraan go'aanka noocaasa oo aan u arkay in la rabo in Puntland lagu kala gooyo, Puntland iyo Sool iyo Sanaagna la kala erdheeyo, Puntlandna dhexdeeda colaad la geliyo. Waxaanse Ilaahay mahaddiisa, anoo u danqanaya bulshadeyda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wheelchairka ee codaynaya, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aad uga xumahay go'aanayna ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66-ka lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo
Qodobkeena labaad marka waxa aynu kusoo qaadanaynaa wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ee accidentiga maanta ku galay caasimadda waddanka Turkiga, gaarigiisii uu watayna markaa ku dhuftay ama ku dardaray muwaadin u dhashay waddanka Turkiga oo isagu markaa mooto ama dhugdhugle watay, highwayna saarnaa. Wiilka madaxweyne Xasan Sheikh oo magaciisa lagu yeero Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu markaa sida u muuqataba ah nin markaas Turkiga degan ama hadda waqtigan xaadirka ah ku sugan, gaariga uu watay ee uu highwayga markaa la saarnaa mootadani way ka horreysay wax badan wiilka. Haddii qadar Ilaahay ay ahayd, ninkaas marka mootada ay watayna waa uu dhintay oo hadda ma noola. Shacabkii Turkiguna laftigooda arrintan muran badan iyo qaylo badan ayay maanta ka kiciyeen. Borta videogaan isla fiirino iyo wiilka madaxweynaha accidentiga sida uu u galaayo. Wiilka madaxweynaha gaariga uu wato wataas calaamada o'da ee yellowga ah la soo geliyey. Ninka uu ku dhacayo isna wataa la soo geliyey oo uu ku dhacayo ood calaamada ooda wataa la soo geliyey oo uu ku dhacayo. Gaarigu si xawliya ayuu ku socday. Ninkaas marka Turkishka ah ee dhintay isagana magaciisa waxaa loogu yeeraa Yunis Cimre ayaa magaciisa loogu yeeraa. Waa wiilka Turkiga oo hadda wakaas labadoodaba sawiradooda waa kuwaas. Sawirkaas black and white ka ah waa kan Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilka madaxweynaha Soomaaliya dhalay. Ka kale ee dhintayna waa isna ninkaas ee garabkiisa markaa ku sawiran. Pagekan marka la soo geliyey iyo pages badan ayaa la soo geliyey. Dowladdii marka Turkigu waxa ay soo qortay ama joornaaladoodii ay markaa soo qoreen waa qoraalka hadda halkaa inoogu dhegan oo ay soo qoreen in wiilkii madaxweynaha Soomaaliya isagoo cabsan oo driving garaynaya uu ku dhacay nin Weliba waxa ay sheegeen wiilku inuu markaa gaariga isagoo wadaba uu cabitaan ku dhex watay, balse Allahu aclam, taasi wax aan xaqiiqdeeda sheegi karno ma ahan. Waa waxa ay jornaalada ama ay dadku soo qoreen, wax la hubana ma ahan. Accidentina mar walba waa wax dhaca, taas madaxweynaha wiilkiisa ceeb uma keenayso. Balse arrintan ay ka dhawaajiyeen ee ah wiilku ayaa cabsanaa madaxweynaha, haddii ay arrinkaasi marka baaritaanka la sameeyo run noqoto, maybe taas Soomaaliya ceeb way ku noqonaysaa iyo faamilka madaxweynaha sharaftoodii waxa way u dhimi kartaa. Laakiinse ilaa hadda war la huba maaha, waa wararka ay idaacadaha kusoo qoreen ama ay soo sheegeen, wax cad ma ahan taasi, waa wax ay soo sheegeen oo rumors keliya ah. Waxaa kaloo markaa iyadna jirta sida hadda videoga halkaas nooga muuqda.
Diplomatik statüye mi sahip kaza vuran?
Evet, diplomatik, evet.
Onunla ilgili biraz daha açıklama yapabilir misiniz?
Konsolosluk plakası.
Konsolosluk plakası ile CC plakalı bir araçla arkadaşımıza arkadan
Dadkii Turkiga ahaa laftigoodu ayaguna waa murmayaan oo waa u jeednay, waa xanaaqsayn, arrintiina way ka xanaaqeen oo way ka kaceen shacabkoodii. Balse wixii waa accident kolley, taasna waxay noqonaysaa in la xaalo oo si xaal mastuura markaas un lagu dhameeyo, maadaama uusan qofkan gaariga watay oo ah nin Soomaaliya kana soo jeeda Soomaaliya, isla markaasna ah wiilka madaxweynaha Soomaaliya uu dhalay, si ula kaca maba ahaynba, wax accidentay ahayd. Kolley insha Allah Ilahay khayr ha ugu dhameeya ayaanu leenahay. Qodobkeena halkaasaynu kaga tegaynaa. Qodobkeena labaad marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hadlay. Villa Soomaaliya pagekooda Twitterkana hadda saacado ka hor ama ay soo post gareeyeen qoraalkan, isagoo madaxweynuhu markaa uu ka hadlay dadka ka dambeeyey ama guushan Soomaaliya embargoda dhinaca hubka looga qaaday yaa ka dambeeyey ama kasoo shaqeeyey. Su-aashaasina muddooyinka hadda lasoo dhaafay social media aad ayay u qabsatay oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintan guusheeda iskale, Farmaajo ayaa iskale oo soo qabtay, kadaa kadaa. Muran badan bay dhalisay. Murankana waxaa keenaya wax kale maahan, waa dadka Soomaalida ee qabiilku madaxa ka galay ama nin jeclaysiga iyo qabiil jeclaysiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh baarto videogiisa isla fiirin.
Aad ayaan ugu faraxsanahay howlo badan oo rag iga horreeyay ay soo bilaabeen na inaan door weyn ku lahay markii hore iyo markaanba. Howlo badan oo maanta gabagaba jooga ama soo dhammaaday ama qaar ay dhammaanayaan, waqtigii dowladda Soomaaliya ay bilaabaysay inaan aniga madaxweyne ka ahay, ayadana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Shaqadan la qabtay, hadday tahay ku biirista suuqa Africa, hadday tahay cunaqabateynta, ma aha shaqo maalin bilaabatay oo maalin dhammaatay. Shaqo soo socotay, dad kala duwan, xukuumado kala duwan, hogaamiyaal iyo madaxweyneyaal kala duwan ay qaarkood soo bilaabeen, qaarkood ay wax ka soo qabteen. Meesha bulkeeti bulkeeti lasoo dul saaray ayaa meesha lagu yimid. Cunaqabateynta sidaas oo kale qaadisteedii 2012-kii, 13-kii aan soo bilownay. Maalin walba meelay soo maraysay, maantay soo gaartay. Barnaamijka deyn cafinta ee
Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisu wuu caddaa oo wax toosan ayuu ku hadlay. Villa Soomaaliya oo markaa ah pageka ay leedahay aqalka Soomaaliya looga taliyo dhinaca Twitterka boggooda ayaa isla markiiba ay soo geliyeen videogii uu markaa ku hadlaayo, qoraalkiina lagu soo qoray. Madaxweynihii Soomaaliya marka waxa uu dadkii Soomaaliyeed u sheegay guushan embargoda Soomaaliyada hadda Soomaaliya laga qaaday ee dhinaca cunaqabataynta hubka ah, guushaas inay tahay horta marka koowaad mid Soomaali weyn oo dhan usoo hooyatay iyo dowladdii Soomaaliyana ammaantii ay leedahay. Haddaba dadka guusha gaaray ama arrinkaas soo qabtay madaxweynuhu wuu caddeeyey. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay dowladihii muddadii hadda lasoo dhaafay waddanka ka soo talinayay ama madaxweyne walba oo markaas soo maray oo Soomaali ah oo isagu kursiga kusoo fadhiistay shaqadan wax ka mida inuu qabtay oo hawshu ay ahayd mid soo socotay. Waxaana ku ammaanan, ayuu dhahay, madaxweynayaasha dhowrka jeer isi soo bedelay oo iyagu dhammaantood ama gebi ahaanba hawshan wax ka soo wada qabtay, guushana wada keenay. Waa isagoo hadda madaxweynaha wakhtigan hadda joogo oo talada haya oo termkii labaadee lasoo doortay ah, inkastoo mar la kala dhex galay ilaa iyo madaxweynayaashii ku horreeyey, Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud oo kasii horreeyey, Sheekh Shariif, saas ayay u soconaysaa. Guushu marka mid shaksi uu soo gaaray ma ahan, Soomaaliya taas ogaada. Guushu waa guul ay dowladdii Soomaaliya gaartay, madaxweynayaashii isu soo bedelayeyna dhammaantood nin walbaba uu hawsha dhinaciisa ka soo qabtay, ka ku xigaana uu markaa sii daadahaynayay ama uu wax ka sii qabanayay. Ugu dambayntiina Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha isagu talada Soomaaliya haya, aakhirsaacii wakhtigiisii ay noqotay.
In ay ku dhammaato oo Soomaaliyana cunaqabatayntii laga qaado. Macnaheeduna marka maxay noqonaysaa? Soomaaliya oo dhan iyo kulli intii madaxweyne hadda soo martay waqtiyadii hadda hubka loo dacwoonayay ama cunaqabatayntan in la qaado, intii madaxweyne soo martayba in ay creditkaas ay wada leeyihiin ama ammaantaasba dhammaantood ay wada leeyihiin. Marka Soomaaliya dib u dega, nasta, cudubilaysta, biyo cabba. Soomaaliya madaxdoodii oo dhan arrintaa way kasoo wada shaqaysay, waana mid dowladdii Soomaaliya ay ku ammaanantay. Shacabkeedina waa inay u wada mahadnaqaan intii madaxweyne ee soo wada martay. Madaxdana mar walbana hadallada xanafta leh ama cayda ama wixii personal attack-ga laga dhaafaa. Wixii update cusub ee dambe ee soo baxa ama wixii soo kordha, insha Allah videoga video ku xiga ayaanu idiin soo dayn doonaa. Haddana waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.